Beeshaas ay soo saaraan qodobkaas, qodobkaa doorashada dee khuseeya waay. Laakiin qodobkaa horta waan ku hambalyaynayaa inay ku dareen oo yidhaahdeen doorashada iyo qodobadii hore laysku waafaqsanaa ee lagu heshiiyey ha la fuliyo oo sidoodii ha loo fuliyo. Qodobkaa waxaan leeyahay congratulation, hambalyo. Waay, qodobkaa isaga waan ku hambalyaynaya. Waay, share garee barnaamijka. Waay, bal haddaba qodobada kale ay soo saareen baan dul istaagi doonaa, waayo dadku si fiican umay fahmin. Sababtuna wax kale ma ahee, waxaan loo fahmin waraaqdan ama waraaqdan lasoo saaray kuma cadda in nabad la qaatay, kuma cadda. At the same time in magarasaaye colaad la qaatayna kuma cadda. Waraaqdu waxaad moodaa xoogay inay iska hor imanayso. Waraaqda ay soo saareen odayaashaasi, odayaashu weliba iyagu qaladka ma lehe, laakiin nimanka aqoon-yahanka ee shirka joogay waraaqday soo saareen waxaa la odhan karaa waa waraaq unprofessional, waa waraaq magaranaysaay si qaldan loo qoray bay noqon kartaa waraaqdaasi. Waa waraaqdu reference ma laha. Waraaqaha waxaa loo sameeya marka la qorayo reference number baa loo sameeyaa. Waraaqda waxaa loo sameeyaa date baa loo sameeyaa. Waraaqdu waa inay lahaataa magaranaysaa dateka si fiican loo qoraa. Waraaqdu waa inay lahaataa magaranaysaa signature, saxiix waa inay lahaataa. Waraaqdu waa inay lahaataa stamp, shaambadu waa inay lahaataa. Waraaqihii caadiga ee officialka, official letterskii iyo waxaan dadka ay soo qorteen anu ma garanayo. Waxaan ma dooxa Burco lagu soo qoray anu ma garan karo. Odayaasha anu qaladka ma saarayo, laakiin waxaan saaraya qaladka dadka eliitka aqoon-yahanka sheeganaya ee waraaqda unprofessionalka noocan oo kalaa qoraya. Annaga maa noo timaadeen, annaga waraaq fiican idiin qori leyn. Waraaqdu Soomaali bay ku qoran tahay, in English lagu turjumay ahayd oo waraaqda magarasa qodobada dee English lagu turjumo. Shirkan runtii wax weyn baa laga filaya inuu ka soo baxo, laakiin shirkani shirkii ugu qosolka badnaa buu noqonaya, ama magarasa waraaqdii ugu qosolka badnayd ayuu noqonaysaa runtii. Hal qodobo qura wax la gartay oo ummaddu ay fahamsan tahay ilaa hadda waana qodobka doorashada. Qodobkaas qura anugu ka fahmin. Waxa kale soo qorqorateen Habar Jecloy ama habar maxbuusay ma garan karno. Waa in dib ugu noqotaan qaabka waraaqaha loo qoro oo runtii aad iyo aad ma garanaysaay capital letters laguma bilaabin. Meelaha qaar hakadka ama ma garanaysaa semi comma ama dot may lahayn hadalku markuu dhammaado. Paragraphka kale si fiican looma bilaabin. Waraaq ma garanaysaay malaajeeya la odhan karaa, waraaq malaajeeya oo ma garanaysaay ee tusan layska hor keenayo oo mixina ayaa lasoo qoray. Waa qodobka sideedaad. Qodobka sideedaad horta annagu waan ku hambalyeynaynaa, waa mahadsan yihiin qodobka sideedaad. Waxaan waa hambalyaa, waa ku mahadsantihiin qodobkaas. Qodobkaas si fiican ba u faahfaahseen, laakiin qodobadii kale soo saarteen anu ma garan karno. Nimankiinani horta waxaa laydinka sugayey horta shirkan meesha ka socday Hotel Barkulan muu ahayn shir ma garanaysaayey dhaqan muu ahayn. Horta waxaan caddaynayaa shirkaas. Hala share gareey barnaamij, sii gudbiya, sii gudbiya, share gareey dhammaantiin. Waay, si hal mar aan qodobada u dul istaagno. Waraaqdii halkan baan ku hayaa shirka, waan dul istaagi doonaa, qodob qodob baan dul istaagi doonaa. Markaa sii gudbiya si asxaabta hal mar aan u bilowno. Waay, waan iska bilaabaya, waan iska bilaabaya, waan iska bilaabaya, aan iska bilaabo, waan iska bilaabaynaa. Nin horta waxa weeye qodobkaa sideedaad innaga laynagu daray meesha, qodobkaa laftiisa in laga daba tago weyn. Innagu xalayta waxaan ku baaqnay inayn buurti dib ugu noqonayno. Markaan xalayta anu halkan ka sheegay inaan buurti dib ugu noqonayno ayaa qodobkan laynagu soo daray. Markaa qodobkan laftiisu waan ku hambalyaynaa, laakiin lama aamini karo dadkan, dadkan lama aamini karo. Aaminaadii waa naga iyo magaraysa kalsoonidii meesha waa ka baxday. Marka ilaa ay fuliyaan in la hambaliyeeyo maaha. Xisbiyada mucaaradkan arkayo Cabdiraxmaan Ciro kale uu soo hambaliyeeyey, xisbiyada mucaaradku way soo hambaliyeeyey, laakiin anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan my personal viewgayga in lagu degdegay hambaliyada, waayo dadkani waxaan ay ballantan ay gelayaan way ka baxayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahy uufuu bilcahdi, ballanta oofiye, ina alcahda kaana mas'uula, ballanta waa la isweydiin doonaa. Markaa baliyaan lagu degdegin in la hambaliyeeyo, waayo dee shirki waxaa ka soo baxayba waa inaga arkayna. Mar waxaa lagu leeyahay wadaad masaajid. Waxyaabaha runtii aan dee la yaabay waxaa ka mid ah een qodobada ku arkay, maadin baa lanaga dilay, maadinkii la dilay iyo masaajidkii magaraysa lagu dilay iyo magaalana laga gubay. Arrin waxaa garnaqsi oo kalaabay u eegtay shirkana. Marka la cod ma lahaa, waay may maqlaysaan? Cod ma laha lay leeyihin war heedhan waxaan ma rumtooda talo cod ma laha miya? Sii share garee barnaamij, saddexdiin qodobo share garee. Waay, codku caadi soo maha? Waay.
Way horta niyo waxaad moodaysaa meesha garnaqsina waa ku jiray, marmarka qaarna waxaa ku jirtay magarasa in la calaacalayo, calaacal baa ku jiray. At the same time waxaa ku jirtay magarasa hanjabaad baa ku jirtay. Waraaqda waxyaabahan ula yaabay taasa ka mid ah. Ama hanjabaad baa lagu adkaystaa, waa la hanjabaa, waxaa la dhahdaa annagu colaad baanu qaadanay, waan idin soo weeraraynaa, naga war haya, naga war haya. Hadhow yaa lana odhan waa lana gaaday Dhulbahantow ama SSC ama Khaatumay, hadhow annaga hana odhanina waa lana gaaday, dagaal baan ayaanu isla qaadanay, waa isku soo soconnaa. Warkaas waa war la gartay oo war dee cad weyn, ninkaas warkiisa waa caddiyey. Hadduu qofku yidhaahdo nabad baan ayaan idinku baaqaynaa, nabad baanu qaadanay, salaam baanu qaadanay, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan baanu qaadanay, in dee wanaagga magaranaysaay laisku kaashado ayaanu qaadanay, waa wax la fahmi karo. Laakiin waraaqda labadaa qodobba ma cadda. Waxa meesha ku qoran way isdifaacaynaa, qaranka Somaliland waa muqadas. War Somaliland inay muqadas tahiin kale laydima diranay. Shirka dhaqankee soo saarayseen muxuu ahaa? Muqadaskan iyo waxaa kaad sheekanaysaa maxay tahay? Somaliland waa muqadas, xuduudaha la difaacaya, xuduudaha midakoo markaa beelaa difaacaya. Marka aniga halkaa waxaa iga soo baxay in dagaalkii la beeleeyey oo de waan kule qodob shirku shir siyaasi buu ahaa. Marka lagu leeyahay waan difaacaynaa xuduudahayga, macnaha xuduuddii oogiya waxaa waa laga yimid, xuduudihii beelaha la difaacaya, xuduudaha la difaacaya waa kuwii beelaha, waan difaacaynaa. Magaalada Buqdhurkayn waa saasun bay sheekadu taallaa, Buqdhurkayn iyo Iyeyle iyo Balli Cumar iyo Meygaagta iyo deegaanadaasna waxaa la ogyahay inay iska lahaayeen sida saxda ah. Deegaanada waxa iska lahaa Dhulbahanta, Dhulbahanta iyo deegaanada iskale runta marka laga hadlayo. Oo magaranaysa xilligii dowladdii sir ayaa qayb lagala wareegay, qaybna horaa loogala wareegay. Marka waxaa annaga noo cad dadkaasu deegaanadaas iyagaa iskale sida saxda ah. Dad badan ma oga arrintaas oo ma garan karaan in deegaanadan dadkan markii horeba laga qaaday oo laga barakiciyey oo displacement lagu sameeyey. Deegaanadaas aan sheegayo oo dhan dee taariikhda waa la hayaaye. Buqdhurkayn reerkaasaa iskale, Khaatumo meesha Yeeleera iyagaa iskale. Reerkani meel allihii meel ay degnaayeen oo ma garanayba, soo ma garan. Waxaad moodaa meel waloo la sheeg ilaa Caynabadaa la sheegayo. Waxaad soo odhanaysaa mararka qaar, war reerkani markii hore halkay markaa degnaayeen, iyagu deegaan ma laha miya? Adduunka Ilaahay qofka waxaad isweydiinaysaa qofkan macirku ka yimid, arday from the sky, macirkay ka yimaadeen, halkay degnaan jireen? Meel walba cid baanu ka qaadnay ama cid baa laga qaadaa lagu leeyahy. Waa dhulka islaameed ee ummadda dhulkooda in magaranaysa inta la qaato hadhowna la idhaahdo waa la gubay waxaas ha la gubo. Qofkaa gubay baa da iskale Buqdharkayn, Buqdharkayn dadka gubay baa iskale, ama ha gubaan ama magaranaysaa dab ha qabadsiiyaan, meesha adigu maad leedahay. Way horta qodobadaas la soo saaray waxaanan magaranaysaa aanan u faahfaahinaynba. Waxa weeye qodobadu ma cadda, ambiguity badan ama madmadow badan baa ku jira. Madmadow markaan leeyahay waxaa ku jira in meelaha qaar la leeyahay waa la isdifaacayaa, annagu ma garanaysaa deegaana lanaga gubay, oo hadalka waxa lagu bilaabay dad baa lanaga laayey, muwaadin baa la dilay, deegaan baa la gubay, magaala magaranaysa dab la qabadsiiyey. At the same time waxaa kusii qoran meesha deegaanada iyada magaranaysa waan difaacaynaa, waan isdifaacaynaa. Marka waxa weeye waan aar goosanaynaa, anna way noqon kartaa oo revenge baan samaynaynaa oo weerar baan tegaynaa. Marka waxaa la isweydiinayaa niyow khasaarahan aad sheeganaysaan iyo khasaarihii ku dhacay Laascaanood. Haddaba fiirsada khasaarihii Laascaanood lagu sameeyey. Iminka Laascaanood waa garanaysaan, waxaa laga dumiyey dhakhtarkii magaranaysa, goobii caafimaadka la duqeynayey. Waxaa kaloo la sameeyey taangigii biyaha ayaa la duqeeyey, dad badan baa lagu laayey. Khasaaraha looska ka dhacay gobolka magaranaysa Laascaanood iyo tuula Buqdhurkayn oo laba maqaaxiyood baa la gubay. Maqaaxiya maxaa dhex yaallay markaa? Maqaaxi laba falaasadood dhex yaalaan iyo hal caawi miyaa u leedihiin ayaa magaranaysaa la soo shir tagteen miya? Khasaaraha reer Laascaanood ku dhacay ma arkaysaan miya? War ummadda ka fadhiista, waxaan shirna ma ahayne. War waxaan dee shir laguma sheegi karo, wax ka soo baxayna lama garanayo dee, ma fahamti? Waxa weeye magaalo dhan baa la dumiyo dhisnayd oo half million ama million qof ku nool yihiin, 1 million baa ku nool Laascaanood, ma garata? Shacabkeeda baa la gumaaday, dhakhtaradii, goobii caafimaadka, goobii waxbarashada, infrastructurekii, wixii dee dhammaan kaabayaashii o dhan baa la dumiyey oo madaafiic lala dhacay. Halkanna waxaa la soo fadhiisanaysaan maqaaxi baa la gubay, maqaaxi baa laiga gubay, buul baa la gubay, buul baa la gubay ayaa ku qornaa waraaqda.
Macnaha waraaqda waxa laga fahmaya waa saas, waa qof magdhow rabaa. Markaa mala in lacag laydin siiyaa rabtaa. War heedhaha calaacalkiinan anigu horta waxa anigu waxa saaka waxaa la qaadan lahaa idinkoo colaad caadi ugu baaqay la qaadan lahaa. Waayo dee imikaba colaad baa ku jirta waraaqdiino. Marka in deeply magaranaysaye explication lagu sameeyo, magaranaysaye explanation lagu sameeyo in deeply, marka baxsi camiiqa lagu sameeyo ee waraaqdii la baaro, waxaan ku jiray iyo waxaan dee ka hadlaysaan isma laha, ma garatay? Marka waxa weeye waraaqdaas saaka soo baxday horta topiga waraaqda wuxuu ahaa shirweynaha Tol Wanaaje. Tol Wanaaje ahaa, Tol Wanaaje. Magaca waxaa laga soo xaday riwaayaddii la odhan jiray Dad Wanaaje Qurbow Maxaa Duul Isu Keentay. Riwaayad baa jiri jirtay la odhan jiray Dad Wanaaje Qurbow Maxaa Duul Isu Keentay. Magacii baa laga soo xaday riwaayaddii, in saa la bedelo tol baa laga dhigay. Magacaas waxaa iska lahaa riwaayadda waxaa sameeyey, Ilaahay ha caafiye, wuu nool yahay abwaanka sameeyey, Axmed Saleeman Bidde ayaa riwaayaddaa lahaa, Dad Wanaaje Qurbow Maxaa Duul Isu Keentay. Magacii Dal Wanaaje Qurbow baa inta la qaatay ayaa Tol Wanaaje laga dhigay, ma garat? Horta Free Axmed baan leenahay, Free Axmed, Abwaan Axmed waa inuu ka soo hadla arrintaas, waayo magaciisii baa si qaldan loo isticmaalay. Waa kow. Magaca horta magaca shirku wuxuu ku bilaabmay bililiqo, in la bililiqaysto ayuu ku bilaabmay. Okay, shirka dhinaca wanaagsan haddaan ka eegno, horta anigu labada dhinacba waan ka eegaya, labada dhinacba waan ka eegayaa oo inayn xagga xunun eegna maaha, labadaba waan isku wadaynaa saaka. Waaye inkastoona waqti badan hayn. Waaye horta haddaynu dhinaca nabadda ka eegno oo ninaano shirkaas wuxuu ahaa nimankaas nabad bay qaateen, iyadoo dee wixii aanay caddayn haddana nabad baan ka soo qaadnay, xagga wanaagsan baan ka soo qaadanaaba. Waaye nabad hadday noqoto, waxaan anigu aaminsanahay oo shirka haddaynu nahaa shirku shir nabadeed buu ahaa, nabad baa ka soo baxday. Wax magac dagaal aanu qaadaynaa kumuu jirin oo dagaal baan qaadaynaa kumuu jirin, laakiin waxyaabo badan oo madmadow ku jiray oo dee magarasa waa isdifaacaynaa iyo